Marka hore waxaan si guud uga hambalyeynayaa dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed, si gaar ah suxufiyiinta magaalada Muqdisho oo leeyahay hambaliyo 3da May oo ah maalinta innaga noo gaarka ah. Marka laga tago, si guud horta caqabado way jiraan wariyaashu ay la kulmaan xilliyada kala duwan ama xilliga xataa wardoonka lagu jiro. Haba ugu darnaataba caqabadaha dhanka dowladda uga imaanaya wariyaasha. Dabcan waxaa kamid ahay wardoonayaasha magaalada Muqdisho ka howlgala. Way jiraan dhacdooyin iyo dhibaatooyin aan la kulmay. Xilli xataa waxay soo martay iyadoo qaraxa uu ka dhacay dabka, wariyaashii meesha kamid ahaa oo xataa liijir dilo, basood gacanta laga dhuftay oo dad meesha imaadeen. Marka way jiraan dhibaatooyin caqabad wariyaasha la kulmaan dhan walba uga imaanaya, dhanka dowladda iyo dhan kastaba kala kulmaya. Way jiraan caqabado wariyaashu ay kala kulmaan xarumaha ay u shaqeeyaan. Marka horta laga hadlayo wariyaha iyo xuquuqdiisa, qofkaas wuxuu fiiriyaa dhibaatooyinka kasoo gaaraya banaanka, laakiin ma fiiriyo gudaha wax ka jiro. Xaqiiqatan dhibaato weyn ayaa wariyaasha ka haysta xarumaha ay ka shaqeeyaan, haddii ahaan lahayd mataqaanaa xuquuq ahaan, haddii ahaan lahayd shaqada inta saacado qofka uu shaqeynayo, haddii ahaan lahayd qofka mataqaanaa waxyaabaha qaarkood hataa oo lagu ganaaxayo. Ani shakhsiyan way soo mareen waqti caqabadaas ay jireen, laakiin hadda xarumaha ama xarunta hadda aan joogo dabcan ma jirto sanadkan caqabad aan kala kulmay. Waxaan ku baaqayaa marka hore in wariyaasha madax bannaan aan laga dhiganin target kasoo horjeeda dowladda. Wariyuhu dalka u shaqeynaya, dadku u shaqeynayaa. Marka qaar hataa waxaa dhacdaa in meelaha wararka laga doonayo dowladda xarumaheeda ay aad u adag tahay. Sometimes hataa wariyaasha inta la waco oo meel la fariisiiyo oo saacado badan la heesanayo oo 6 saacadood ama 12 saac xiriir ay meesha ay joogayaan, taasoo kale marka caqabad. Marka waxaan leenahay ha la furo ama ha la ballaariyo warbaahinta oo dowladda keliya lagu soo koobin. Warbaahinta dowladda, warbaahinta madaxa bannaan naftirkeedaba qayb ay ka tahay baahinta. Marka chance la siiyo wariyaasha madaxa bannaan, ha la eego fursadaha ka bannaan wariyaashan iyo chance sida loo sii karo. Yaa lagu soo koobinaan leeyahay keliya telefishinkii qaranka iyo warbaahinta dowladda. Dhinaca kale wariyaasha madaxa bannaan iyaga xataa caqabada way la kulmaan oo dowladdu, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, waxaa leeyahay il gaar ah ha lagu eego warbaahinta madaxa bannaan.